Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Dhawaanaha waxaan kusoo qaadan jilaayaasha caanka ee saaxada ka dhaceen ama dadkii hore loo yaqaan dhawaanahan dhawaa ciwaano aan sameynayn si aan madasha u siino. Caawan waxaan soo qaadanaa xidigta caanka ee berisamaadkii laga dambeeyay 90-aadkii top star aheyd, filmo badan sameysay, lacag badan ku sameyn jirta, atooryaal badan la shaqeysay. Qof kale maahane, waa gabadha lagu magacaabo Manisha Koirala oo haatan 55 jire. Ayaan soo qaadanaa boorka socdaalkeeda fanka jafe, nolosheeda qaaska, waxyaabaha naga qarson. Kadib idinkaa idin kusoo wareejina, bal ra'yigiina ka dhiibta. Soo dhawaab. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan Zaki Media subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirana, muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore toos u gudgalno Manisha iyo macluumaadkan ka helno, kadibna waa wada falgeli doonaa saaxiibayaal. Gabadhaha reer Nepal waa ogaada, dhankaasi Nepal ay kasoo jeedaa. Manisha Koirala xiriirtay 16-kii Agoosto 1970-kii, waa 55 jir, reer Nepalese ee sidoo kaletana filimada Bollywoodka ama India kasoo muuqata iyo dhammaan shirkadaha kala duwan. Waxay kasoo jeedaa qoyska caanka ee loo yaqaano Koirala family, oo ay qoys siyaasadda malaa ee dabcan dhankaasi Nepal awood badan ku leh. Aabaheed waxaa lagu magacaaba Prakash Koirala, kaasoo kamid ahaa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada soo marin dalka Nepal. Awoowaheedna wuxuu ahay ninka lagu magacaabo Bisheshwar Prasad Koirala, oo soo noqda laba xilli oo kala duwan, 50-aadkii iyo 60-aadkii wuxuu kasoo noqday prime minister ama ra-iisul wasaaraha Nepal. Sidoo kaleetana xidigtan 90-aadka waxay kamid ahaan jilaayaasha Bollywoodka dhanka atirishooyinka ee lacagta ugu badan ku sameeyaan filimada soo jiidasho leh, saameyn badan leh. Waxaa kaloo u diiwaan gashay saddex jeer waxay ku guuleystay Filmfare Awards biladaha kala duwan, inkastoo atirishada ugu fiican aysan qaadan, laakiin bilado kale oo Filmfare Awards ay qaadatay. Sidoo kale Filmfare Awards oo koonfuran way qaadatay. Waxaa kaloo u diiwaan gashan dowladda Nepal sanadii 2001-dii waxay siiyeen bilada loo yaqaano Order of Gorkha Dakshina Bahu, oo la siiyo muwaadinka highest civilian order, waa bilada ugu sareysa ee muwaadin Nepal la siiyo ayaa la siiyey contributionka ee Nepal ku leedahay iyo siday dalka Nepal caankaga dhigtay. Socdaalkeeda fanka markii aan fiirno, sanadii 1989-ka ayay kusoo birtay film jilista dhankaasi Nepal ay kasoo bilaa film lagu magacaabo Very Batuwala ee sameysay 89-kii, laakiin 3 sano kadib ama 2 sano kadib ay kusoo birtay Bollywoodka. Sanadii 1991-dii kusoo caanbaxday filimkii Saudagar, oo ay wada sameeyeen labadii superstar waaweynka wadeen ee laga dambeeyay, Rajkumar Kalu iyo soo kale Dilip Kumar. Ayadana waxay ku lahayd door yar ku lahayd ama doorka filimka lagu soo caanbixiyey Vivek Mishra isla soo caanbaxeen oo ay jecel ku wada matalaan. Filimkaasna Saudagar waxaa iska lahaa ninkii odagaa saaxiibayaal Subhash Ghai. Wuxuu ahaa film blockbuster innaba aanan caadiyin, 91-dii soo baxay. Kadib dhowr filin ay sameysay waa socon waasila. Comeback waxay ku sameysay markay kasoo muuqatay filimada caanka kamid yihi Bombay oo 95-tii soo baxay, Agni Sakshi oo 96-dii soo baxay, Indian oo 96-dii soo baxay, Gupta 97-dii sameysay, Kaja Daag oo 99-kii ay sameysay, Madhupaalan oo 99-kii ay sameysay, Company 2002-dii ay sameysay iyo filimo kale oo caana. Waxaa kaloo jira filimo doorarkeeda ama jileenkeeda aada loogu ammaanay, sida waxaa kamid ah 1942 Love Story, Akele Hum Akele Tum, Khamoshi the Classical ama The Music, Dil Se iyo Lajja. Inkastoo filimadaas ay flop yihiin, laakiin waa critical acclaim. Jileenka ay sameysay bilado badan ay ku qaato, waana mid kamid ah filimada ugu caansan ama aflaanta ugu caansan ee gabadhan ugu jecelyahay sida ay jirin ahaan kaga soo muuqatay. Manisha Koirala, saaxiibayaal, shirkado kala duwan ee kasoo muuqatay ama filmo ay la sameysay. Markii laga soo tago Nepal ee ka yimaada iyo Bollywoodka, shirkadaha kale ee kasoo muuqata markii aan fiirin waxaa kamid ah Telugu. Filimka ugu horey ay sameysay waa Criminal oo 1994-tii ay la sameysay superstarka caanka Nagarjuna. Dhankaasi Tamil waxay ku biirtay 95-tii filimkii Bombay ee la sameysay Kamal Haasan iyo doorkeedii Sheela Banu oo door caan ahay. Bengali ay kasoo muuqatay film lagu magacaabo Khela oo 2008-dii ay sameysay. Malayalamka waxay aaday sanadii 2010, film lagu magacaabo Electra ayaa sameysay ayada iyo markii la fiirsho Nayanthara iyo Prakash Raj iyo Waalo Biju Menon. Film wuxuu ahaa cult classic, bilado badan lagu qaatay Electra, oo doorkeedii Diana si weyn lagu ammaanay. Dhankaas iyo Canada waxay kasoo muuqatay ama Karnataka sanadii 2016 kusoo biirtay film lagu magacaabo Game ayay wax ka dishay, doorka Maya ayay ku matalaysay. Xitaa film English ayay sameysay, luqada Englishka lagu sameeyey oo lagu magacaabo Indie Sweets and Spices oo 2021 soo baxay. Sidoo kale OTT xitaa ay kasoo muuqatay filimkii Heeramandi oo Sanjay Leela Bhansali iskale ay kasoo muuqatay. Wuxuu ahaa film kaleeto oo ay kusoo gashay saaxada web serieska, kadibna mashaariic kala duwan ayay sameysay. Marka Manisha Koirala markii la dhaho dhanka shirkadaha, shirkad aysan la shaqeyn ma jirto sida hadda muuqato. Dhinaca markii aan firino gabadhaneeto waxbarashadeeda iyo iskuuladii ay soo martay, markii la fiish dhankaas iyo dabcan inkastoo Nepal, reer Nepal ee tahay gabadhan, laakiin gudaha Hindiya ku bartay, gaar ahaan deegaanka loo yaqaan Varanasi, gobolka Uttar Pradesh. Kadib Delhi wax kusii baratay. Mar dhexdaasna waxay tagtay gudaha Mareykanka oo New York University intay dabcan ku biirtay waxay ka qaadatay diploma oo film making, sida filimada loo sameey, xitaa diploma shahaada ka haystaa inkastoo aysan ku shaqeynin. Diinteeda waxaa u diiwaan gashan gabadhan waa Hinduism sida u diiwaan gashan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka hobbygeeda, waxaa qaybka ee gabadha lagu magacaabo Manisha Koirala inay jeceshahay safarada ee gasho, akhrinta buwaagta, Sidoo kale golfka inay ciyaarto, cycle inay xoogaa baaskiil waxaas ay wado, iyo xitaa xoogaa dhirta iyo darjiimankii waxaas inay meelahaas inta tagta dhirta jirta habeysane qayb ay ka tahay nolosheeda waxyaabaha u diiwaan gashan. Waxaa jirta eedeemo lagu eedeeyay. Tusaale ahaan sanadii 2012 oo kale gangsterka caankii Abu Saliim ayaa wuxuu dhahay Manisha yeesan idiin dhuuman quruxdeeda iyo waxaas maana qofta, wuxuu dhahay qamarji waaye. Waxaan hubaayo dhahay producerkii caanka Mukesh Duggal oo laga dambeeyay 90-aadka 80-aadka filimada maalgelin jiray iyaga xoghayntiisii Ajit Diwani, waxay dhahday ayadaa ka dambeysa dilkooda. Weliba waxay lacag siisay, weliba wuxuu dhahay ninkaas lacag waxay siisay Manisha Koirala gangsterka lagu magacaabo Chhota Rajan oo ay ku siisay lacag gaaraysa dhowr lakh si uu u dilo Mukesh Duggal oo filmo u diiday xoghayntiisa. Warkaas Abu Saliima shaaca ka qaaday, laakiin markii dambe booliska India baaritaan samey, waxayna sheegeen sheekadaas waxba inaysan ka jirin oo Abu Saliim been uu sheegayo, sababtoo Manisha waxay kamid ah shakhsiyaadkii uu rakaatiyay lacag markuu ka heli waayne fuustadaas uu wuxuu qoftan qamarji waayo, Mukesh Duggal ayadaa ka dambeys dilkiisa, laakiin booliska arrinkan beeniyeen. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Manisha Koirala waxaa qeybka ee gabadha nolosheeda qaaska ah, personal lifekeedan eegno iyo waxyaabaha u diiwaan gashan. Waxaa kamid ah akhyaariya soo qaadan karnaa intii ay socotay shaqadii filimkii Agni Sakshi sanadii 1996-dii waxay isjeclaadeen Nana Patekar Yashwant jaceyl. Weliba xitaa guriga u joogto Nana Patekar oo xaaskiiska geeriyootay, cunug u joogay, cuniga uu isdharkay u dhaqayso guriga ugu nooleed, waxay isdhehaysay jaceylka u qabtay awgeed oo isguursan doontay. Markii dambene 2003-dii ay kala tageen, almost 7 sana nolol ka dhexeysay. Sababay kaga tagtan waxay sheegtay Nana Patekar inuu yahay dabcan nin qallifsan oo markastaba jir diri jir, dhibaatooyin u geysan jiray jir ahaan, maskaxiyan. Markii dambena ee xamili waase ee ka tagtay. Xitaa waxay tiraa shaqooyinka dartiis filimada, xataa filimo badanaan u dhaafay, ay dhaafay, uu ii dili jiray. Wuxuu dhihi jiray film ma sameynayso, guriga joog, anaa ku guursanayo, cunigan ii hay. Qoftii waxaa Naanaa wuxuu ku akhriyay lama yaqaanay. Markii dambena suu u dilayo waa kasoo cararta, waa ka tagtay sida ishaac ka qaadeen. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah 19-kii Juun sanadii 2010 waxay Manisha Koirala guursatay ganacsada reer Nepal ah oo lagu magacaabo Samrat Dahal. Xaflad dhaqanka Nepal ee waxaa lagu dhigay dhankaasi caasimada Kathmandu ayaa lagu dhigay. Lamaanahan, daawadayaasha qiimaha badan, muddo 2 sana ayay wada noolaayeen. Dhankaasi xitaa Finland waxay ku galeen toddobada arooska ay ku galeen honeymoonka ah, laakiin markii dambe waxay shaaca ka qaaday inay kala tageen kadib markii dhibaatooyin u geysto ay xamili weys nolosha culayska uu ku hayo. Saa darteed marka 2012 ayay kala tageen. Sidoo kale gabadhan waxaa u diiwaan gashan inay shakhsiyaad badan jacayl la wadaag, sida Vivek Mishra oo kaleeto, yarkii isla soo caanbaxeen jacayl la sameysay. Waxaa lasoo qaadan karaa xitaa Australia ambassadorka u jooga Nepal Christopher Conray. Waxaa la sheegay Manisha Koirala jacayl inay dabcan xiriir la sameysay. Nin modelista lagu magacaabo Rajiv Manjani ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa la sameysay xiriir Sandeep Chowta oo music director ah. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa DJ lagu magacaabo Fosam oo asigana DJ ee xiriir la sameysay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa dhankaasi Africa kasoo dhacay qaaradan xitaa Manisha waa imaado, xariif Nigerian lagu magacaabo Cecil Anthony oo ganacsada ayaa iyaan isku haysteen. Xitaa waxaa way guursanaysaa, markii dambena waa kala tageen. Marka waa ayada ambassador dhanka jaceylka waa xiriirka Bollywoodka. Markii la fiirsho Manisha Koirala lama soo koobi karo, waxaa xisaab malaha. Manisha Koirala waxaa waaye intaasoo qofooda xiriir la sameysay, ugu dambeyntii halkaas guurgeliya keliya gashay oo Samrat Dahal ee isguursadeen sida u diiwaan gashan. Waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka nolosheeda qaaska ee 19-kii November sanadii 2012 Manisha Koirala waxay sheegtay inuu ku dhacay kansar oo ilma galeenka uu kaga dhacay. Weliba waxay dhahday in muddo aysan dareemin xaaladaas inay ku jirto. Markii baaritaan lagu sameeyey tabarteed ee daciiftay, isbitaal ku yaalo Kathmandu, caasimada Nepal, walaalkeeda u raacay. Markii baaritaan isku samaysan waxaa la sheegay in kansar uu ku dhacay. Dhankaasi India imaaday, way kasii tagtay, Maraykanka u gudubtay oo treatment u aaday. Waxaa laga soo baxshay ilmo galeenka. Waxay sheegtay ugu dambeyntii 10-kii December sanadii 2012 qalliin inay martay, xaaladii caafimaad kansarkan ay kasoo gudubtay. May 2014 shaaca ka qaaday Manisha Koirala inay cancer free ay tahay oo ay 100% kansar kasoo kabatay. Howlaha samafalka Manisha Koirala ay qabato waxay diiradda ku saartaa dhanka haweeneyda, dumarka iyo caruurta kansar ku dhacay samafal u sameysaa ee mashaariic kala duwan iyo lacaga inta u aroorsiyabahaasay dabcan ku caawisaa. Kansarka markasta baraarujin ay ka bixisaa. Waxay dhahdaa waa xanuun halis badan, laakiin laga soo kaban karo qofka xilligu ku habboon yahay haddii laga gaaro. Marka hadda waa qof howlaha samafal ka shaqeeya maadaama kansar ay survival ka noqotay. Haddii aan fiirino Manisha Koirala iyo saaxiibada qiimaha badan ee awardska ay qaadatay, waxaa kamid ah Filmfare Award. Sidoo kale waxay ku qaadatay best actress filmkii Bombay oo ay la sameysay Kamal Xasan ay ku qaadatay. Screen Awards xitaa waxay ku qaadatay tirashada ugu wanaagsan filimka Khamoshi ay ku qaadatay. Filmfare Awards best actress ay qaadatay tirashada ugu wanaagsan, laakiin qaybta Critics Award ee guddiga Filimkii Khamoshi ku qaadatay jileenkii classic ay ka sameysay Salman Khan ee la sameysay sheekadii jecel ee Sanjay Leela Bhansali iska lahayd. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiirsho Filmfare Awards OTT ay qaadatay, Heeramandi ku qaadatay tirashada ugu wanaagsan filimka taxanaha Sanjay Leela Bhansali u sameysay, iyo bilado kale qaasida gabadhan u diiwaan gashay. Marka waa atirisho well talented ah, mar walba la jecel yahay, sidoo kale tana saameyn lixaad la fanka kusoo gashay. Waxay ka mid tahay marka dadkii lagu jeclaa Bollywoodka, atooryaasha ugu badan lasoo shaqeysay, saddexda Khans hadday noqon lahayd iyo dhammaan jilaayaasha kale lasoo shaqeysay. Gabadhan waxaa aada lagu tixgelshaa inay ahayd qof friendly ah oo saaxiibo badan fanka Hindiga ku lahayd, filmo badan oo guul lixaad la gaareenna sameysay. Qof kasta waqti uu leeyahay. Marka mar dhexdaas comeback soo sameysay filimkii Sanju oo Ranbir Kapoor hogaamiye kahay, hooyadiis ku matalays, door fiican ku lahayd. Qabaqabay kusoo laa hadda Netflix ka qaraabataa iyo meelahaas. Waxaan ka wadaa filimadaas kasoo muuqataa. Heeramandi kale oo soo baxay 2024, jiliinka si fiican loogu amaanay. Lust Stories kale asiga Netflix laga daawa, taxane kale si fiican loogu amaanay. Mashaariicaas tartiib u sameysay. Marka Manisha hadda way soo laabatay, laakiin Manishadii hore ma ahan, waana 55 jir sidaan shaaca ka qaadnay. Akhyaari, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.